Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo maanta ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada lagu horumarinayo tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada ay qabato shirkadda Telesom. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamedi, waxaanu ka warbixiyey marxaladaha ay soo martay tiknolojiyaddu. Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo halkaasi ayaguna hadallo ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Waxaan jeclaan lahaa inaan horta in yar aan ka warramo sooyaalkii isgaadhsiineed ee Somaliland iyo marxaladihii kala gedisanaa ee ay soo martay. Sidaynu ku wada warhayno, waxaynu ku bilownay telefoonadan fixed line-ka ah. Waxaa markaa yimi laba shirkadood oo laba technology oo kala gedisan isticmaalayay oo dhinaca mobileka ah, midna ay analog ahayd, midna ay digital ahayd, oo aanu annagu digitalka marka aan dooranay. Labada technology waxay ku kala salaysnaayeen, waxay ahaayeen European technology iyo American technology bay ahaayeen. Runtii markaanu alifaynay ee aanu shirkadda samaynaynay, daraasaadkaanu samaynay baa noo soo baxay in hayaanka lagu socdaa uu yahay digitalka dhinaca ah, eenu ahayn analoga ama AMPS-kii oo ahaa technologyga qadiimiga ahaa ee markaa la isticmaali jiray. Waxa aanu markaa iyadana ku ladhnay internetka. Waan xasuustaayo, waxay ahayd baan u malaynayaa 2000 horraantiisii, shirkad Kanada ku taallo iDirect la yidhaahdo ayaanu waxaan ku xidhan fixed lineki. Marka internetka la dirayo qarararacdaasi guri jira. Waxaa ku xigtay October 2000kii, oo sida shirkaduhuba horumarka ay u sameeyeen, majaalada kale ee ganacsina horumarka ay u sameeyeen, oo aanu qolka yar halkaa ka soo jeeda aanu ku qabanay daahfurkii shirkaddii ugu horreysay ee internet service providerka ka noqota Somaliland. October 2000kii ayay ahayd.
Teknolojiyadda gobolkeenna ama waddankeenna oo ah qaar bulshada waddankeenna ku nool iyo guud ahaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeennaba u leh faa'iido, oo ugu horeeyo adeegga loo yaqaano cloud, oo ah qaab xadidaya amba ay uga faa'iidaysan karaan dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka ku shaqeeya, oo xogahooda ku kaydsan kara, isticmaali karaa goob kasta oo ay joogaan, kuwaasi oo ay ka laba faa'iidaba u leedahay: in ay kaga maarmi karaan kharashaadkii faraha badnaa ee kaga bixi jiray maamulka xogahooda, iyo in ay kaga maarmi karaan amba faa'iido ugu tahay inay ka isticmaali karaan adeegoodii meel kasta oo ay ku sugayn, oona xafiis keliyata qalab u yaalla amba xog ka taalay ayna marnaba ku mashquuli karin. Marka saddexaad, waxay faa'iido u tahay inay damaanad qaad amba security u tahay xogtoodu. Haddii damage gaadho xafiisyadaas, ay xafiis ka noqdo kombyuutarkii xumaanayay, dab ka dhasha, mar walba xogtooda safe bay tahay adeegaasi. Waxaa kaloona soo kordhinay adeeg la yidhaha Ila Soco, oo isna muhiimad gaara leh oo leh gaadiidleyda. Adeegaas waa adeeg ay xog duwan ama faa'iido badan ku duugan tahay, oo ay ka mid tahay in uu sugi karo dhaqdhaqaaqa gaadhiga, inuu sugi karo consumingka amba isticmaalka shidaalka, inuu securitygiisa uu qofka ownerka ama gaadhiga leh uu u ilaalin karo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.